Hay-adda Dugsi Community oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa kaalmo ballaaran gaarsiisay ku dhowaada 100 qoys. Deeqdan Afuri Walaalka oo ay hay-adda Dugsi Community maanta qaybisay oo ka koobnayd raashiin kala nooca oo isugu jiray bariis, sokor, saliid, baasto iyo timir ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 80 qoys oo isugu jira agooman iyo dad danyara. Maxamed Cali Cawke, guddoomiyaha hay-adda Dugsi Community, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay maanta gaarsiiyeen qoysaska danta yar ee ku nool Muqdisho.
Waxaan u malaynayaa qaraabada sida badan waa sanadkii shanaad oo aad soo dhiibataan deeqdan. Waxaanu siinaana dadkii agoonta ahaay iyo dadkii aanan ka maarmin oo liitay oo jilcanay. Waxa soo dhiiba waa adanka. Waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo baraaqo. Sida aan sheegnay, dadka qaarkood ma hadli karaan, laakiin waxaa la yidhahdaa af ma duceeyo, uuraa duceeyey Soomaali tidhaahaa. Annaga waa idin ducaynaynaa. Wax weynaad ka qabateen baahidii qaraabada. Iskuulaad dhiibtaan, waxaad dhiibtaan dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadaad dhiibtaan. Sanadkiina waa looma kala haro adinkoo dhan North America, Yurub, Africa iyo Carab, meel alle meeshaad joogtaan waana soo gaartay. Xisaabi xirna waa idiin soo gudbi doonnaa. Waxaan hadda ugu talagalnay 80 ruux, wixii ka batana waa qaybi doonnaa, wixii ka soo hara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maantana halkan ayaan ku qaybinaynaa. Waxaan u malaynayaa berritana waa arki doontaan, waa socon doontaa ilaa qofka ugu dambeeya uu qaato Ilaahay u calfay. Waxa dhiibo waa adanka qaraabe, waxa lacagta bixiya waa idinka, waxa lagu la rajaynayo, loo ribaynayo oo la sugayo waa idinka. Dadka foolkay gacanta idinkugu hayaan, waxay rabaan in aad dadka aad intaad soo fiiriseen, uur ma duceey, af ma duceey, uuraa duceey, waa idin duceeyeene, ha ka joojinina. Sadaqa yar haddaad dhiibto lama joojiyo. Sanad kastana waa idinka sugaynaa. Owlaaddana Allah idiin barakeeyo. Waxaan idinka rajaynayaa in meesha aad ka soo qaadeen in Ilaahay idiin buuxiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan kaalmada ayaa mahad ballaaran u jeediyey hay-adda iyo dhammaan dadkii sadaqaystay raashinkan.
Waana soo gaartay khidmada oo moog tahay insha Allahu tacaala ugu tala gasheen masaakiinta Muqdisho oo Soomaaliya oo qaraabada raximka, waana soo gaartay. Ilaahay yadiina iyo dulbarako, waxaan ku ducaynaa yadiina iyo dulbarako iyo dulculyo, khayr faadila Ilaahay idinku manaysto, ammaanada Allah idinku manaysto, khayrka Allah idinku manaysto, oo shar dhammaanteer Allah idinka xijaabo. Ducadayna mustajaabo waaye. Waxaan nahay dad oo ducafo ah, agoom iyo maaragtay dad duqowto ah iyo wax mariil ah iyo wax macduur ah. Saas waaye, saas waana la soo gaarsiiyey khidmadii, waana soo gaartay, waana loo khidmeeyey, waana loo wanaajiyey. Wax naga hadlaysan ma jiraan. Waana idin ducayhaynaa, ducadayna waa qabtiin. Waxaana rajaynaa inaadna naga joojina inta Ilaahay yadiinna iyo dulculyo iyo dulbarako.
Walaalahayna waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, sadaqa jaariyaana Allah idinkaga dhigo, miisaanka qayaama Allah idin saaro, waana mahadsantihiin.
Gaartaydi waa idin salaanay, waana idin ducooynay. Maalka aadna siiseen oodna soo gaarsiiseen waxay aheeda waa idinkaaga mahad celihaynaa. Maal badan Allahna siiyo, Allah idin siiyo. Xaalkoo aad u xun ayaad ku soo aadiseen. Khayrka waxay aheeda in saad noogu soo aadiseen Allah idinkugu soo aadiyo, sharta Allah idinkaaga xijaabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.